Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon wararka habeennimo ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga habeennimona waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in dagaal militari oo ka dhan ah Lafta Gareen ay ku qaado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Ingiriiska oo walaac xooggan ka muujisay xiisadaha ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Iiraan oo hanjabaad culus u dirtay dalal ay ka mid tahay Jabuuti iyo dalal kale oo Carbeed. Wararkii ugu dambeeyay militariga Iiraan oo weeraray afar dal oo ka mid ah Khaliijka. Khasaaraha ka dhashay weeraradaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taasi waa qodobada ugu doorka roon wararkayaga habeennimo, markana u diyaargarooba iyagii oo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa dagaal militari oo ka dhan ah madaxweyne Lafta Gareen inay ku qaado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Gorgor ay u jihaysteen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xilli ay halkaasi ka jirto xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo aad u kacsan, taasoo si gaar ah u taabanaysa maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan oo ka mid ah kuwa aadka u tababaran ee qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay wataan gaadiidka gaashaaman iyo hub ay bixiyeen dowlado shisheeye sida Turkida, Masar, waxaana dhaqdhaqaaqooda ay walwal iyo walaac xooggan ku abuurtay maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka Gorgor oo ay si gaar ah u tababartay dowladda Turkiga ayaa hore loogu yaqaanay inay yihiin cutubyo loogu talagalay la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo kuwa argagixisada ah. Sidaas darteed, adeegsiga ciidamadaas ee khilaafka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ayaa dhalin kara su'aalo badan oo ku saabsan jihada loo adeegsanayo awoodda militariga iyo ujeeddada dhabta ah ee dhaqdhaqaaqan ciidan. Wararka ayaa tilmaamaya in ujeeddada dhaqdhaqaaqan ay la xiriirto cadaadis lagu saarayo ama xitaa xilka looga qaadayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilligaani khilaaf noocii ugu sarreeyay uu kala dhexeeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii arrintani ay dhab noqoto, waxay keeni kartaa iska horimaad toos ah u dhexeeya ciidamada kala taageersan dhinacyada siyaasadeed ee ishaya ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, taasoo si degdeg ah u bedeli karta xaaladda Baydhabo. Dhinaca magaalada Baydhabona haddii aan eegno, maamulka Koonfur Galbeed ayaa gudaha magaaladaasi iyo duuleedkeeda waxa uu ku diyaariyey ciidamo aad u fara badan oo u diyaarsan la dagaalanka iyo ka hortagga weerarada uga imaan kara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad kale oo mucaarad ku ah maamulka Koonfur Galbeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku aruursanayay magaalada Buur-Hakaba ee gobolka Baay. Isla wararka arrimaha Koonfur Galbeed ayaan ku guda jirnaaye, dowladda UK ayaa walaac xooggan ka muujisay xiisadda ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Ingiriiska ayaa walaac xooggan ka muujisay xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka digtay in xaaladda ay sii wiiqi karto amniga islamarkaana uga sii dari karto xaaladaha bini'aadinimo ee horey ugu nuglaayeen dadka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed ay soo saartay safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in UK ay si dhow ula socoto arrimaha ka socda Koonfur Galbeed, iyadoo xustay in xiisadaha ka jira ay halis gelinayaan xasiloonida islamarkaana ay saameyn ku yeelan karaan bulshada u nugul ee wajahaya cadaadisyo bini'aadinimo. UK waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh arrimaha ka taagan Koonfur Galbeed inay muujiyaan isxakameyn ayna mudnaanta siiyaan dejinta xaaladda si looga fogaado tallaabooyin sii hurin kara xiisadda u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kaleetana, dowladda Iiraan ayaa hanjabaad culus u dirtay dowladda Jabuuti iyo dalal kale oo Carbeed. Dowladda Iiraan ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan inay weeraro toos ah ku qaadi karto dalalka Jabuuti, Lubnaan iyo Suuriya haddii ay sii xoogaysato xiisadda ka aloolsan gobolka Bariga Dhexe. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan ee Fars News, Tehraan waxay u aragtaa goobo gaar ah oo ku yaala dalalkaas inay yihiin bartilmaameedyo sharci ah oo lala beegsan karo gantaallo ama weeraro kale oo militari. Dalka Jabuuti, Iiraan waxay si gaar ah farta ugu fiiqday garoonka caalamiga ah ee Jabuuti.
Iyo saldhigga weyn ee lagu magacaabo Camp Lemonnier, iyadoo ku doodeysa in Maraykanka uu halkaasi ka fuliyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah danaha dowladda Iiraan iyo xulafadeeda. Dhanka Lubnaan, waxa ay xustay in garoonkii hore ee caasimadda Bayruut uu noqon karo bartilmaameed, maadaama la tuhunsan yahay inay ka socdaan howlo saad oo uu Maraykanku leeyahay. Waxa ugu yaabka badan warbixintan ayaa ah in Iiraan liiska ay ku dartay goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Suuriya oo ay ka mid yihiin laba hotel oo caan ah iyo xataa qasriga madaxtooyada ee Dimishiq. Iiraan waxay ku andacoonaysaa inay goobahaas ku kulmaan la taliyayaal ka socda dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil, taas oo haddii ay dhabowdo ka dhigaysa xaaladda mid halis gelinaysa xulafadii hore ee gobolka ka jirtay. Dhinaca kaleetana, militariga Iiraan oo maanta weeraray afar dal oo ka mid ah Khaliijka. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan dalalka Khaliijka in weeraradu ay weli ku socdaan guud ahaan gobolka. Difaaca ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in lix gantaal oo balastig ah lagu soo gamay caasimadda Riyaad, waxayna intaas ku dartay in laba ka mid ah la qabtay halka afar kale ay ku dhaceen badda Khaliijka iyo meelo aan la deganayn. Dowladda Kuwait ayaa dhankeeda sheegtay in saaka weeraro lagu qaaday dekedeeda ganacsiga ee ugu weyn ee lagu magacaabo Shuweyq. Hay'adda dekedaha dalkaas ayaa sheegtay inuu jiro khasaare hantiyadeed, balse aanan jirin wax khasaare nafeed ah. Wasaaradda Difaaca ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in difaacyadeeda cirka ay la tacaaleen lix gantaal oo balaastig ah iyo sagaal diyaaradood oo duuliye aan lahayn ee drones oo laga soo riday dalka Iiraan. Ciidamada difaaca ee Baxrayn ayaa dhankooda sheegay inay qabteen 362 diyaaradood oo drones ah iyo 154 gantaal tan iyo bilowgii colaadda korortay maanta, ka dhigaysa in lagu weeraray dalkaasi 12 daroon marka la barbar dhigo warbixintii hore. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa horey uga digay dadka ku nool Bariga Dhexe inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, balse ma aysan sheegin goobaha saxda ah. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu doorka roonaa caawa ee naga soo gaaray gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaray wararkeenna. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.